Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad ugu gacan sayray codsi kaga yimid hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi, kaasoo ku saabsanaa in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhaxeeyey labada dhinac, iyadoo ujeedka Muuse Biixi uu yahay inuu waqti kororsi ka dhigto midaasi. Xoguhu waxay tibaaxayaan in sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi ay ka wada hadleen mashaariicda Soomaaliya xayirtay oo laga fulinayay deegaanada Somaliland, islamarkaana lasoo marsiiyo dowladda dhexe, kuwaasoo uu madaxweyne Biixi rabo in loo soo fasaxo lacagta si uu ugu galo ololihiisa doorashada, taasoo iyadana la sheegay inuu ka diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalkani ayaa dhacay toddobaadkii hore, gaar ahaana Arbacadii, sida ilawareedyo muhiim ah ay u sheegeen warbaahinta, iyadoo wax natiijo ahna aysan ka soo bixin wadahadalladaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa xayirtay bishii Agoosto ee sanadkani laba mashruuc oo lacaga malaayiin dollar ah ay ku baxayeen, kuwaasoo ay fulinayeen dalka Sweden iyo Bangiga Adduunka, waxaana mashaariicdaasi loo xayiray inay ku baxaan magaca dowladda Soomaaliya, taasoo uu horay u diiday Biixi, haddase uu dib u aqbalay maadaama uu si degdega ugu baahan yahay lacag uu ku galo ololaha doorashada. Wadahadalkani dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi ayaana la soo wariyey in aan wax isfahan ah laga gaarin, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay hogaamiye Muuse Biixi in wadahadallada uu la furi karo marka ay xukuumad cusubi ka dhalato Somaliland dabayaaqada sanadkani 2024. Qorshahani waxaa loo arkaa mid uu Muuse Biixi ku doonayo waqti dheeraada oo uu kusii jooga madaxtooyada, iyadoo hadda wax ka yar 2 bilood ay ka hadhay xilligaa loo asteeyey inay dhacaan doorashooyinka madaxtooyada iyo kuwa ururada oo isi saaran dhammaadka sanadkani. Dhinacyada qaar ee u dhuun daloola arrimahani waxay sheegayaan in ujeedka Muuse uu ka lahaa in wakhtigani la furo wadaxaajoodyada labada dhinac ay tahay qorshe uu ku soo dhoweynayay dowladda dhexe si ay u oggolaato mashaariicda ku kacaya lacagaha malaayiinka dollara ee la doonaya in laga fuliyo gudaha Soomaaliya, arrintaasoo uu ku fahmay Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ayaa marar badan waxaa dhex maray wadahadallo intooda badan ka dhacay dalka Jabuuti, iyadoo dhammaan qodobadii ka soo baxayna aysan waxba ka fulin sabab kasta ha noqotee, waxaana laga dhul sugayaa wadahadallada ay dowladda Soomaaliya la furi doonto xukuumadda cusub ee ka dhalataha Somaliland dabayaaqada sanadkani. Gudaha Somaliland waxaa si weyn loogu saadaalinayaa madaxtooyada murashaxa xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo hadda ka shacbiyad badan marka la joogo gudaha Somaliland Muuse Biixi, oo la degay sumcadda xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Halkaad inaga daawanaysaan waa shabakada wararka ee Garaad TV. Sidaa laga soo xigtay saraakiil kala duwan oo dhinacyada amniga iyo sirdoonka, dowladda Itoobiya ayaa ka wadaha gudaha dalka Soomaaliya qorshe ay ku dhagrayso ciidamada qalabka sidaha ee waddanka. Dowladda Itoobiya ayaa gudaha Soomaaliya waxa ay ka abaabulaysaa qorshe la iskugu soo ekaysiinayo argagixisada, kadibna lagu weerarayo fariisimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo hubaynaysa qaar ka mid ah qabaa'ilka si ay u fuliso damacaasi. Gudaha Soomaaliya waxaa jira qabaa'il iyo xitaa maamul goboleedyo ay duufsatay xukuumadda Itoobiya una tusaalaysay cadaawad ay u qaadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo ay doonayso inay kaga faa'iidaysato.
si ay u waxyeelayso awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sannadihii dambe u muuqdaha inay la soo laabanayaan naynaastoodii libaaxyada Geeska Afrika, kadib markii ay heleen hub casriyaha iyo tababaradii ugu dambeeyey. Addis Ababa waxay hadda ka cabsi qabtaa in awoodda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ku soo laabato sidii ay ahayd 1977dii, markaasoo ay ku leefeen saldhigyadii Itoobiyaanka ilaa 80 kilomitirna ay u jirsadeen magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Si aanay midaasi u taabagelin ayaa waxay wadaa Itoobiya qorshayaal dhowra oo ay doonayso inay ku waxyeelayso ciidanka qalabka sidaha ee waddanka Soomaaliya. Inkastoo ay jiraan dhowr iskuday oo ay ku dhagrayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, haddana kan ugu muhiimsan ee laga soo xigtay saraakiisha amniga iyo sirdoonka ayaa ah in ay hubayso qabaa'ilka si ay iskaga dhigaan argagixisada Shabaab, kadibna ay weerarro ugu qaadaan fariisimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan maamulada iyo qabaa'ilaadka ay duufsatay sida Koonfur Galbeed iyo meelo ka mid ah Jubbaland. Tan iyo markii ay soo bilaabatay xiisadda labada wadan horaanta bishii January ee sanadkani, tiro dhowr jeer ah ayaa xukuumadda Abiy Axmed ay soo gelisay gudaha Soomaaliya gawaari sida hub sharci darra si ay ugu qaybiso shacabka. Waxaana xitaa wararka qaar ay sheegayaan in Itoobiya ay doonayso hubkaasi qayb ka mid ah inay u gacan geliso argagixisada si aan nabadi uga dhalan gudaha Soomaaliya loogana tuturoonaado dowladda dhexe. Habka ay u diyaarinayso qabaa'ilka ay Itoobiya la shirtay dhaqankooda ayaa ah in la hubeeyo kadibna ay beegsadaan meel waliba ay ku arkaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si loogu maleeyo kooxaha argagixisada ee dagaalka kula jiraha dowladda. Itoobiya waxay sidoo kale hubeynaysaa shacabka iyo qabaa'ilka degan meelaha ay ka joogaan ciidankeedu gudaha Soomaaliya, maadaama ay dowladdu go'aamisay inay dalka ka baxaan ciidankeedu dabayaaqada sanadkani 2024 marka uu dhammaado Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Wakhtigana waxay doonaysaa in ciidamadeedu ay ku adkaystaan joogitaanka gudaha Soomaaliya, kadibnaha ay isku dhacaan ciidamada xoogga dalka iyo qabaa'ilka ay hubaysay si iyaduna ay ula safato. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xooggan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, gaar ahaana degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Qaraxani oo loo adeegsaday gaari ayaa ka dhacay afaafka hore ee maqaayadda lagu magacaabo Geel Doox oo ku taalla dhabarka dambe ee guriga hooyooyinka caasimadda.